Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, kusoo dhawaada caawa suxuurtan ama casho ka rabtid baa ka dhigan kartaa sida fudud aa u sameeyey. Sidoo kaleeto haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogto, gambaleelka furo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee muuqaalkayga. Sidoo kaleeto muuqaalka like ii saar, asxaabtaadana iigu share garee. Anoo iska samaysanayo wixii hawshayda ku guda jira oo qayb ii diyaarsan tahay baa waxaa is iri asxaabtaada u duub. Marka suxuur baa ka dhiganayay, cashana waa ka dhigan kartaa, xilligaa rabtid baa cuni kartaa. Haddii Ramadaan aysan ahayn, xilliga maxay ahayd qadada cuni kartaa. Marka waa cunto iska fudud. Ukun iyo salbuko iyo waxaa isku soo karsaday, salbuko maaha, misirta cagaarka ah iyo ukun baa isku soo kariyey. Halkan chickenka iyo basal iyo barbarooni baan subag yar kusoo shiishay. Marka laba xabo yaanyo aan kusoo darsaday. Yaanyadan waa yaanyo qasac ku jirta oo diyaarsan. Shiishiid caadiyana waa ku darsan kartaa, yaanyada caadigan intaa soo shiidid waa ku darsan kartaa, ama haddaa jarjartid xitaa. Laakiin haddaa boobsiis u karsanaysid, waxa diyaarsan baa kuu fudud. Waxaa sidoo kale soo qaatay eggplant, isagana waa eggplant diyaarsan oo qasac ku jira. Haddii kaleetana isagoo caadi sidiisa aad soo fiiqdid aad soo jarjaraysaa. Marka waa kusoo darsaday hal qaado, isaga wuxuu ka caawinayaa inuu rasiin noqdo, sidoo kalena waa fiber. Eggplantiga ani waxyaabaha aan aadka u jeclahay buu ku jiraa. Sidoo kalena cuntada wuxuu kaaga dhigayaa rasiin. Dadka qaar cuntada baradhay ku rasiin uga dhigaan oo baradhada ku jajabiyaan. Maxay ahayd, laakiin aniga halkan meesha yogurt ku darsan lahaa, yogurt baa lagu darsadaa chickenka. Marka saan oo kaleeto rasiin uga dhigaysid, waxaa lagu darsadaa yogurt. Marka aniga waxaan u isticmaalay eggplantigaas, aad buuna ii anfacaa. Marka spicesna waa kusoo darsaday. Hadda waxaan kusoo daray huruud bay ahayd. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday paprika ama barbarooniga guduudan oo shiidan. Marka waxaan kusoo daray egg curry powder iyo filfil iyo cusbo yar. Intaasaan si fiican isugu dhex karinayaa. Chickenkana markii hore taa basasha iyo isaga isku shiilay. Xoogaa baa biyo ku darayaa oon meel dhigaa, yacni dabka aan u daynaya, dabkana waa u gaabinayaa. Dabkana markaan wuu ii dheeraa, waa ujeedaa inuu geesaha xoogaa kasoo guduudanayo. Biyaan ku darayaa, waxaan u daynayaa inuu cabaar karo. Marka dambena waxaan soo qaatay waxaas tandoori masala ay ku qoran tahay. Waxaa lagu darsadaa chickenka tandooriga ah oo la dubo, foornada lagu dubo ama dabka caadiga xitaa lagu dubi karaa. Oo Hindida samaysata badanaa, dad iyagu kaleeto caalamkana way samaystaan. Dee way cuntooyinka waxay tahay ay dadka dhan ay samaystaan. Marka waxaa cuntadan waxay aad u anfacaysaa qofkii rabo inuu iscaateeyo oo waxyaabaha kaleeto carbohydrate-ka inuu iska yareeyo. Chickenkana waxa saan ugu karinayo, yacni inuu dheecaan yeesho oo lagu cuno cambuuladii iyo bariiska isku dhex kariyey. Cambuulo nooc kasta ku karsan kartaa. Misir baa marmar ku kariyaa, marmarna waxaan ku kariyaa salbuko. Digirta guduudanna waa ku cuni kartaa, laakiin digirta guduudan badanaa ma ku fiicna suugada. Malab yar iyo waxaa ku darsan kartaa saliid macsaro. Suugada markay diyaar ii noqotayna waxaan kusoo darsaday kabsar yar. Dabkana waa ka damiyey, meel baan sii dhiganayaa. Jeex liin ana waa kusoo miiray. Markasta suugada liin aa ku miirtid, macaankeeda soo baxaya, dhadhankeeda soo saaraysaa liinta. Cusbo iyo liin hadday isku tagaan, dhadhankii cuntadaas markaas lahayd way kuusii si fiican bay yacni kuugu dhadhamaysaa, dhadhan wanaagsan bay yeelanaysaa. Marka suugadeedii iyo waxaygu iisoo bislaadeen, waa isku diyaarsan doonaa. Hal duco oo yariisa idiin boobsiinaya, insha Allah biidnillahi kariim, Ilaah nagu anfaco. Waxaan weeyaan: Allaahumma innii as'aluka alhudaa wattaqaa walcafaafa walqinaa. Nabiga sal Allahu calayhi wasalam baa ku duceysan jiray, asxaabadiisana wuu baray. Cambuuladeeda baa soo diyaarsaday. Qofka iscaateynaya waxay ku anfacaysaa. Dee qofka markuu iscaateynayo cuntada waa inuu iska yareeyaa. Haddii laba qaado aa cuni jirtay, hal qaado iyo bar, hal qaado inaad maxay kasoo ridatid. Maxay hadeerna maadaama Ramadaan lagu jiro, dee Ramadaan cunto badan lamaba cunaba. Wax yariisa cunaysaa, waxaad badsanaysaa biyaha iyo smoothie iyo waxyaabihii kaleeto, shaax kaleeto oo waxaa jira isagana maxay ahayd la isku caateeyo.
Oo anigana aad ii anfacay. Insha Allah marba idiin soo gelinayaa. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad meel fog ii gaarsiisaan, asxaabtiina iigu share gareysaan. Sidoo kale like-ta iigu badiya muuqaalka. Markaa like-ta iigu badisaan, aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa, meel fog ba ii gaaraya, insha Allah bidnillahi kariim. Ilaah ajir iyo xasanaad idinka siiyo sida quruxda badan aad like-ta iigu saartaan. Ukun baa soo saartay iyo maxay ahayd liin dhanaan iyo basbaas iyo salar. Marka ukuntana intaa rabtid baa ka cuni kartaa haddii aad iscaateynayso. Ukun iyo salar waa inaysan ka maqnaanin cuntadaada, oo weliba ay ka badnaadaan cuntada aad cunaysid. Inay ukunta iyo salarka ka badnaadaan baa fiican. Ukuntana hal xabo ugu yaraan maalintii inaad cuntid, laba xabo, saddex xabo, dee 24kii saacba hal mar ukunta waa inay ka mid noqoto cuntadaada, haddii aysan ukun wada noqonaynin. Dadka qaar ukun bes ayba cunaanba, challenge ukun bes bay galaan. Marka muuqaalkii waa gabagabo. Waxaa idinka codsanaya inaad meel fog ii gaarsiisaan. Ramadaan kariim, Ilaahay aan naga aqbalo acmaasha wanaagsan. Ramadaanka waa bishii barakeysnayd ee bishii cibaadada weeye. Marka aan ka faa'iidaysano dhammaanteena, khayrkana aan isfarno. Commentiga waxaa jecesha iigu soo qor. Macsalaama.